Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Galmudug oo kaashanaysa hay-adda Qatar Charity ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka daafurtay olole ballaaran oo dad tiradooda kor u dhaafaysa 750 qof oo isugu jira indhafiiqis, daweyn iyo qaybinta ookiyaalaha loogu sameyn doono inta u dhexayso 28-ka bisha Nofembar ilaa iyo 15-ka bisha Disembar ee sanadkan magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado iyo Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaana ololahan uu noqonayaa mid si gaar ah loogu taakulaynayo dadka aan heli karin in ay bixiyaan qarashaadka adeegaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa soo dhoweeyey shaqadan loo qabanaya dadka aan awoodin ee wasaaradda ay ka taageeraysa hay-adda Qatar Charity.
Munaasabaddan waxaa loogu talagalay waa shaqo mutadawacnimo ah ama volunteer ah oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed in loogu adeego, gaar ahaan dhinaca caafimaadka, dhanka indhaha, oo loogu sameeyo shaqooyin kala duwan oo ah qalliin, daaweyn iyo ookiyaalsiin, oo intaba loogu talagalay in aragga qofka bini aadamka ah ee aan awoodin inuu inta isbitaal tago lacag asagu iska bixiyo, araggiisa lagu caawiyo in dib loogu soo celiyo ama ookiyaalo uu ku kaalmaysto la siiyo.
Doctor Maxamed Muumin Caanoy, madaxa caafimaadka ee hay-adda Qatar Charity, ayaa sheegay in mashruucan ay ka fulinayaan dhammaanba gobolada dalka, hiigsigooduna uu yahay inay gaarsiiyaan dad kor u dhaafaya 5000 oo qof.
Mashruucan waa mashruuc waddanka dhan aan ka fulinayno Qatar Charity haddaan nahay, oo aan target garaysanayno ilaa iyo 5000 oo qof, maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhanna laga fulinayo. Phase-ka koowaadna ay tahay meelaha laga fulinayo Galmudug. Muqdisho aan kasoo bilownay, Galmudug hadda waa maamul goboleedka ugu horreeyey aan hadda ka shaqeynayno. Waxaa noo target garaysan waa saddexdaas magaalo: caasimadda Dhuusamareeb, Cadaado iyo Cabudwaaq. Sida uu agaasimaha sheegana, meel walba 250 qof ayaan ku bilaabeynaa.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Yaasiin Cabdi Jaamac, ayaa ballan qaaday in wasaaraddu ay fududeyn doonto adeegan sidii uu u gaari lahaa degmooyinka loogu talagalay iyo dadka mudan.
Wasaaraddu, anoo ku hadlaya afka wasaaradda, aniga iyo agaasimaha iyo dhammaan, insha Allah waxaan ka qayb qaadan doonaa, ballan qaadayna inaan barnaamijka wax ka fududayn doono, aan ilaa au ka hirgalo ama ka guulaysto Ilaah idankiis aan ka codsanayaa. Dadka aan weli degmooyinka ausan barnaamijkan ka bilaabin, macnaheedu maaha inaysan qiimo gooniya noogu fadhiyin, macnaheedu maaha inaysan muhiim ahayn. Insha Allah phase-ka galay tegi doonaan.
Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.